Muqdisho aad dabcan hadda ku sugan tahay, waxaan kasoo jeedaa Marko oo dhulkaagii meesha aad ku dhalatay, joogi jirtay, ku noolaa jirtay. Ma laga yaabaa in aad tagtid, maadaama masaafo ahaan ay xoogaa yar isku jiraan Muqdisho iyo Marka?
Ima qorshaysan.
Horta muuqaalkan aad ujeedaan Asad Xaajiyow wuxuu ka mid yahay muuqaaladii intuu magaalada Muqdisho ku imaaday kadib wareysiyii ugu badnaa ee laga qaaday ee gebi ahaanbo muujinayay in xitaa booqasho uu ku tagayay isbitaal kamid ah isbitaaladii lagu xanaaneynayay waayihiisii uu dhaawaca ahaa ee weliba magaalada Muqdisho uu ku sugnaa, markii uu ahaa yani shaksi aanan bulshada dhexdeeda wax magac iyo waxa weeye muuq aanan ku lahayn. Laakiin maantoo magac iyo muuq uu ku dhex yeeshay kadib, waxaa yacni uu noqday shaksi yani waxa weeye su-aalooyin badan iyo weliba meelo badan maanta magaalada Muqdisho kamid ah in maanta la weydaarsado. Horta waxay soo jiitay sawir aan maanta baraha bulshada ku arkay oo weliba markaas saa u fiiriya aan idhi allaylehe waa sawir mudan, xitaa qofkii maanta waan ka hadli dhaho oo uga hadli karo buug dhan xitaa uu ka qori karo. Sawir waxaan arkay maanta lasoo bandhigay. I wish yani sawirkaas inaan taleefkeeda ku hayo, laakin I don't think inaan taleefkeeda ku hayo. Ma aqaano si sirka ugu dhaafay, laakiin qoraal korkoo qoran aqriyey. Qoraalka wuxuu ahaa sawir muujinayay Asad Xaajiyo oo markuu magaalada Muqdisho joogay uu ahaa shaksiga iska Asadka caadiga ah ee normalka dadka dhexdooda aanan waxba ka ahayn, waxba yahay iska ahaa. Waxaa garbihiisa yani taagnaayeen dadyow markaas yani waxa weye koley shaqa ay iskugu imaadaan oo kale iyo dadyow yani dantii duruufta ay kulansiiso kale iyo ayaa garbihiis yani taagnaayeen. Maanta uu noqday shaksi yani waxa weye hormaray, naftiisa hormariyey. Wuxuu yani gebi ahaanba garbihiisa isagoona u wacanin garbihiisa soo buuxiyeen qabiilkiisoo dhan. Layla inta saa u fiiriya waxaa idhi dadaalaa waa gaaraadii la sheegay, man jadda wajada waman zaraca xasadadii la sheegi jiray been maaha. Walla iyo billahi talle, waxaa dhab ah oo xaqiiq ah, my brother and my sister, horta intaad faqri tahay cidna kuma jeclo. Xitaa iska dhaaf cid inay ku jeclaatee, waryaanyuurta bisada maarata bisada markaad intaad maqaaxidaha tagto misena gurigaaga yani waxa weye yani hareerihiisa marar badana yani waxaad soo reebto oo kale iyo sooma cunto, marmarka qaar soo uma deeqdid. Yani waxa weye markaad waxaysato waxaa laga yaabaa xitaa moogtahay meelaad ka fikiri jiray xitaa ka fikiraysaa moogtahay, war xitaa bisadahana ku jeclaanayn, iska dhaaf biniaadam inay ku jeclaadaan. Calaa kulli xaal, ninka Asad Xaajiyow oo sawirkaas si gooni aan uga hadli doonaa, laakiin marka hore waxaan doonaya horta inaan ku hormaro Asad Xaajiyow oo su-aal yani waxa weeye aad dadka qaar usoo jeedatay la weydiiyo, lagu yidhi: Asadow, maadaama aad yani destinationkaada u ahaa inaad Marka sii aado, halkaa booqato, inaad aadama laga yaabaa? Gebi ahaanbo wuxuu sheegay inaysan u qorshaysnayn, uusan usii soconin halkaas, waxaynu wuxuu ku ekaan doonaa waxa weeye magaalada Muqdisho. Haddaba marka soo baxday oo la isweydiiyey kadib muuqaalkan muddaa kasoo wareegtay, maalmihii u imaaday ayaa macnaha wareysigan laga qaaday, laakiin waxaa la isweydiiyey sababtuu yani Asad u diiday gebi ahaanbo in yani waxa weeye uu u aado waxa weye Marko booqasho, maadaama meesha uu usoo socday uu dadkiisii yani waxa weeye gebi ahaanba ay ka horeeyaan ay tahay, muxuu u diiday inuu aado halkaas? Muuqaal aan soo gudbiyey muddo kooban ka hor oo weliba aan ku sheegay oo aan yidhi Asad Xaaji oo gebi ahaanbo amnigiisa in la sugo ay isku dayaan ciidamada amniga iyo sidoo kale waxa weeye haddii ay noqoto maanta dadyowga isaga aadka u jecel ee weliba reer Muqdisho ayaa gebi ahaanba maxay u sheegeen in Marko ay tahay amnigeeda magaaladan isku hubin, aan la tegi karin, weliba isaga maanta qudhigiisa inuusan magaaladaas marna yani waxa weye kolley ciidamada dowladda iska soo galaan, marmar qaar nimanka raggaa iska soo galaan. Waxaa la yidhi magaalada isku hubta maaha, waa magaalo waxaa sida la ii sheegay ani laftirkeeda markaan maqlay, waa sida la yidhi magaalo yani waxa weeye shaksi walba oo Soomaaliyeed oo meesha xitaa shaqaalooyinka caadiga xitaa waxa weye aan dowlad kamid ahayn, xitaa waxa weye kuwa qaar shaqaalaha caadiga sida hay'adaha imaado oo kale iyo waxaa la sheegay xitaa istaafyada meelaha joogaan in xitaa qof walba bistooladiis loo sii dhiibo, la dhahay naftaada difaac mise dhima aday kuu taala camal. Marka Asad gebi ahaanbo sidaas darteeda loogu diiday inuu halkaasi uu ka dego, ciddiisa iyo reerkiisa iyo qof walbo yani waxa weye isaga maanta muhiim u ahna magaalada Muqdisho in lagu keeni doono ayaa loo sheegay. Asad Xaajow maanta bulshada dhexdeeda magacuu horta ka yeeshay. Intuu magac yeelanin ka hor aan kasoo bilaabayay sawirkii soo jiitaan dib ugu laabanaya. Sawirkaas horto yani wuxuu yani qeexay misena uu turjuwaanay in yani qof walba uu leeyahay.
War wax ma kuu sheegaa? Wax yani wax dalba nolosha waxaad ka doonaysa maanta. Nolosha maxaad ka doonaysaa adiga? Ma waxaad doonaysaa inaad nolosha ka dhacdo, darbijiif aad noqoto? Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto shaksi noloshiisa kafaala qaado, hore isku qaada miyaad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto shaksi maanta noloshiisa aanan xitaa waxaa weeye ba iyo ta meeluu ku huba xitaa aan la garanaynin? Adigay kuu taallaa noloshaada, adigaa kafaala qaadi karo, dhihi karo aniga waxaan nolosheeda doonayaa inaan heer sare gaarsiiyo, anigoona cidna caawinaad aysan ii fidinin, anigoona ka baqaynin inaan marna luus garayo, marna yani waxaa weeye aan nolosha yani ka guul gaaro, anigoona ka baqayna waxaan doonaya inaan nolosha heer sare ka gaaro. Asad Xaajiyow shalay markuu tallaabada soo qaaday ah inuu youtuber noqdo, waxaa u suurtagelisay ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday oo weliba u yidhi waxaan ahay markii YouTubekiisa ugu horreeyay laga jabsaday oo dhowrka boqol u marayay, 200 iyo dhowr u marayay, markaas in muddada soo jiidayay, wuxuu yani ka codsaday ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagay oo weliba yani waxa weye si qiira leh ula hadlay. Uu ku yidhi YouTube-kayga waa la jabsaday, gebi ahaanna waxaan doonayaa in Soomaalida aan u sheego inaan nin shaqaysan kara aanan ahayn, inaan nin xamaalan kara aanan ahayn, nin dukaan gadi kara inaanan ahayn, nin yani maanta meel intuu istaago dhihi karo waan shaqaysan karaa inaanan ahayn, waayo nin curyaan inaan ahay. Tiyaa Soomaalida waxay yani ka dalbadeen Asad isagana inuu dadka entertainment u sameeyo, iyagana inay kor u qaadaan, wuuna ka guul gaaray. Guushaas u dhaliyay marka maanta waxay dhalisay Asad markuu magaalada Muqdisho ka ambabaxayay, walaalkii Cabdullaahi aa dusha ku waday isagoo dhiig baxayo, turaajo u suran tahay, weliba laleeyahay laga gaarsiy dalka dibadiisa oo naf bixin, iyadoo leeyahay yani lasii qaaday oo xitaa weliba bareefad ma ahana diyaaradda yani waxaa weeye ay bulshadoo dhan ba yani waxaa weye qof walbaba laisleeyahay marba meel bay transit ku noqonaysaa ayay macnaha waxaa weeye raaceen. Saa ay tahay Asad kamuusan qoomameynin intaasi ay u ahayd yani qayb kamid ah noloshiisa, yani waxaa weeye story kamid ah noloshiisa inay tahay muusan diidin marnaba, ilaa haddeertaana ma uu inkirsano. Noloshiisa inay kamid noqotona waxay maanta u sababtay in guushiisa uu ka miro dhaliyo. Asad Xaajiyo maanta uu soo laabtay, shalay markuu sidaa ku baxay, maanta uu soo laabtay, wuxuu noqday shaksi garabkiisa ay kasoo muuqato cid walboo laisleeyahay yani waxaa weye Asad hadduu cid wax ku raadinaysa ay tahay youtuber hadduu yahay, hadduu cid qabiil ahaan waxa kusoo galayso wax inay kaga qaadato dhacdhac doonayso, hadday yihiin odayaal yani shalay waxaa weeye ka gambanayeen Asad dhaawiciisa, yani ka indha daboolanayeen, maanta yani banaanka kusoo wada bixeen. Haddaba marka Asad gebi ahaanbo waxay muujisaa laleeyahay marka isaga maanta shaksiyadiisa in dad badan fariin ay u dirtay, dhalinyaro far badan oo yani ma shaqaysan karin leh, dhalinyaro far badan oo afka yani meelaha tataagayo, dhalinyaro far badan oo yani waxa weye nolosha ka dhaceen ayay waxay u muujinaysaa laleeyahay in yani tan ay u tahay tale iyo tusaalo Asad Xaajiyow in gebi ahaanbu uu leeyahay war waad shaqaysan kartaa, waxna waad qabsan kartaana qabsada inuu leeyahay, laakiin cid rabto taladaas inay qaadato ma ay jirto. Intaa markaa naga soo tago, waxaan doonayaa muuqaalkan inaan gaadal kasii raaciyo. Sidoo kale horta Coco Bule oo noqotay youtuberada shaksi ahaan maanta ugu wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed, waayo Coco oo soo bandhigtay waxaan dhihi karaa un shaksiyad aan inabo dadka Soomaaliyeed maanta cid yani waxaa weeye liidi karto mise diidi karto shaksiyadeeda rasmiga ah aysan jirin ayay soo bandhigtay. Coco Bule aad arkayseen xafladeeda halkii malyan waxay kula dabaaldegtay ayadoo ceel biyo laga cabo oo weliba dad oomana ah waxaa weye biyo u doonto magaalada kabaxeeda ayay macnaha waxay u samaysay surface ah in halkaas ay tiri ceelkan yani waxaa weye founded by waxaad ku qortaan yani waxaa weeye waxaad ku qortaan Coco Bule. Xitaa waxaan arkaynay inay samaysatay donation ah mise foundation ah, in Coco Foundation inay samaysatay. Maasha Allah. Asad waxaan dhihi lahaa isagana anigoo halkan waxaa weye kaga sii yara tuuraayo muuqaalka hadda uga sii darayo, Asad Xaajow waa nin dhalinyar ah weliba mudan maanta yani waxaa weye in isaga laftirkiisa waxyaala badan halkan looga sheegee. Asadow, Coco inaad ayadana waxaa weye barnaamijyadan ee wado ay waxaa weye haddeertan yani waxaa weye in badan ku dadaaleyso inaad kala qayb qaadato aad bay muhiim u ahlay. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xi kulmad waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.